Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow, aad iyo aad aad mahadsantihiin dadaalkiina iyo shaqada aad dalka u haydin intaba. Banaanbaxan de wuxuu ahaa banaanbax oo shacbiya, banaanbax wuxuu ahaa lagu muujinayo ama looga soo horjeedo khawaarijta iyo inta maaragta la shaqayda iyo culayska maaragta dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan, lagu muujinayay inay yihiin dad xun oo maaragtay u qalmin inay dalkan maaragtay ka joogaan ama ay ka mid noqdaan dadka dalkan maaragtay sheeganaya inay ka mid noqdaan. Maxaa yeelay dee dad u aaba yeelayn mid yar iyo mid weyn, xoolaha dadku ay leeyihiin iyo maaragtay hantidooda iyo wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin dad dabar goynayo waaye. Marka banaanbaxaanu banaanbax oo shacbi uu ahaa oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degano, ay ku muujinayeen sida ay nimankaas u necab yihiin, uga soo horjeedaan, diyaar ay ugu yihiin inay maaragtay naftooda iyo maalkooda intaba ku bixiyaan sidii loo jebi lahaa. Marka waxaana loogu magac dalay Guul ama Geeri, laguna dhiirigelaya xaqiiqatan madaxweynaha oo u sarreeya dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iyaguna halgan kula jira iyo kuwa maaragtay macawisleyda loo yaqaano ama ciidamada kacdoonka maaragtay beelaha deegaanadaas dega ee markasta garab taagan dowladda iyo ciidamada qaranka garab taagan ayaa sidoo kale banaanbaxaas maaragta loogu muujinayay taageero iyo dhiirigelin in la siiyo dadkii Soomaaliyeed. Waa arkayday dad dhalinyaraa, dad haweena, dadkii jimcaha usoo damaashaa tegay magaalada ayaa sidaad arkaydeenba aad maaragtay usoo dhoobtay goobahaas laisugu soo baxay, laisugu yimid. Marka wuxuu ahaa banaanbax ka duwan banaanbaxyadii hore ee magaalada ka dhici jiray. Waa arkayday oo maaragtay gaadiid uu ku buufsan yahay lagu soo xardhay boorar guul ama geeri maaragtay ay ku qoran yihiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba kuwa ah dowladda u shaqaynoo iskood isku abaabulay ay maaragtay hogaaminayeen ayay maaragtay baabuurkaas ku xardhan yihiin, maaragtay calamadaas iyo boorarkaasa meel kasta tagayay oo dadka shacabka ay isugu yimaadaan. Isla markaasna waxaa arkaydeen ama ka muuqatay sida dadku ay ugu faraxsan yihiin sida khawaarijta hadda loo gaarsiiyo jabka iyo guuldarrada. Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u baraarugeen meel kastay joogaan, waana ku faraxsannahay inay sidaas iskugu soo baxaan, u muujiyaan fikirkooda. Waxaan rajaynaynaa in sida ay isugu soo baxeen wax kasta oo looga baahan yahana inay sidaas ugu huri doonaan dalkooda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mudane guddoomiye, waxaa jiri jirtay in dadku ay cabsi weyn ka qabi jireen khawaarijta, balse xilligan waxaad moodaa inay ku dhiiradeen inay fagaarayaasha la yimaadaan fikirkooda ay kaga soo horjeedaan khawaarijta kadib markii ay arkeen in laga adkaaday. Bal tallaabadaasi maxay muujinaysaa?
Wallaahi dee walaalo, waxaan kuu sheegaaba sideedaba inta oo dadku ay qaar aaminsan yihiin in dad gooniya la dilaayo, inta ay qaar aaminsan yihiin in dad gooniya la dhacaayo oo khawaarijtu ay dhacaydo, inta ay aaminsan yihiin adiga lagu ku soo gaari maayaan, adiga kuma rabaan. Horta nimankaasu wax badan ayay laga yaabaa inay nagu sii dhex raftaan, laakiin sida hadda muuqata baraaruga dadka Soomaaliyeed ka muuqda oo maantay ay ku baraarugeen in nimankaas la iska dhici karo, waxba aysan dadka ka duwanayn, goodiska iyo maaragtay hangaagurada iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan inuusan wax meel dheer gaari kara uusan ahayn. Farxad weyn ayay noo tahay, waxayna muujinaydaa arrintaas sida dadka Soomaaliyeed hadda ay u baraarugeen oo ay ugu soo jeedaan oo ugu talagaleen inay maaragtay iska dhiciyaan nimankaas iskana dulqaadaan. Waa ka duwan tahay waayihii aan soo arki jirnay sida hadda muuqata, ama shacabku ama caasimadda ha noqoto ama gobollada ha noqote, sida ay isku abaabulayaan iyo sida ay maaragtay qoryahooda u qaateen, siday hubkooda u qaateen, siday raashinka iyo cuntada ula daba joogaan. Qof walbaa wuxuu qaban karo inuu qabto sida uu iskugu dayayo. Waxay ka duwan tahay waayihii lasoo dhaafay oo aad iyo aad maaragtay aad mooday ninka askariga maahane qof kale inaysan mas-uuliyad ka saarnayn nimankaas inuu la dagaalo. Marka de waa hididiilo aad iyo aad u qurxoon waayihii hadda dambe, weliba sidii maaragtay adduunka meel kastoo la joogo dadka iyo dalku hoggaan kama maarmo. Hoggaan waxa ay rabaan ku hogaamiya, hoggaan tusa markaas laftirkeeda waxa oo ka maqan tusa. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaasu asalkeeda ama saldhigeeda waa hoggaanka hadda dalku haysto xaqiiqatan, oo ay ka go'an tahay in nimankaas layska dhiciyo. Marka dadka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin sida ay hoggaankooda iyo madaxdooda u garab taagan yihiin iyo ciidamadooda, baraaruga ay baraarugeen ay ku mahadsan yihiin. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeedna dad geesiyaala waayo, geesinimo lagu yaqaano, hadday soo jeestaanna aad iyo aad u adago la hubo inay wax iska dhicinayaan. Marka waa ka bedelan tahay waayihii lasoo dhaafay maanta midda dadka ka muuqata. Waxaana leeyahay sidiinaas iyo si ka fiicana la rabaa inaad ku socotiin dalkan. Waxaan maaragtay wadajir iyo inaan annagoo dham isku mid nahay, oo qofka ninka askariga, adigoo askariga ta adaana hawshan lagu soo tababaray, inaysan khawaarij dalkan ka saarayna, si wada jira in maaragtay looga soo horjeesto, oo midka gabadha guriga joogta ay soo sheegto midka dhuumaalaysanayo raba dadka inuu dhibaateeyo ama qarxiyo, wiilka dhalinyarada uu soo sheego, qof walba wuxuu qaban karo inuu ku aado. Marka hawshaasu de waa hawl aad iyo aad u qurux badan, waayihii lasoo dhaafana socotay, maalinba maalinta ka dambaydana sii xoogaysanayda xaqiiqatan.
Waa tahay, ka maamul ahaan qorshaha ma idinku jirtaa inaad wacyigelinta aad daadejisaan oo ilaa iyo heer orientationska degmooyinka aad dadka isugu keentaan oo aad ku wacyigelisaan inay dagaalka ka qayb qaataan?
Walaa de waaba wadnaa hawshaas iyada. Annaga dee gobolka Banaadir la yidhaha mana ka daalno annagu haddii la yidhaahdo ciidamada in cuntooyin loo sameeyo, cuntada qalalan la yidhaahdo, oo furimahooda ayagoo ku jira ay isticmaali karaan. Ilaa iyo muddaan wadnaa hadda dhowr bilooda, daraadaa ugu dambeydo waa diraynay, lacagaan dirnaa, ilaa iyo heer aan ka fakarnay in maaragtay xataa shaqaalaha maaragtay contribution ayaga laftirkooda ay bixiyaan. Marka dee hawshaas annaga waxay noo tahaba routine, yani shaqada oo dailyga, daily routineka oo aan qabanno ayba ka mid tahay wacyigelintaas in maaragtay degmooyinka laga sameeyo, in inta dadka meel la isugu keeno lala hadlo, in dadka xoola inta laga soo aruuriyo, ama qarash ha noqoto ama raashin ha noqotay, kadib la bisleeyo, la dubo, haddana goobihii loo dhiibo. Marka dee gobolka Banaadir isagu dagaalkaas dee waaba iskaga jiraaba oo qorshahanayba ku jirtaaba, jadwalkeenna shaqo oo yoomigaahayba ku jirtaaba howlahaas inaan qabanno. Waana haynaa kuwan laftirkooda hadda oo shacbiga ah oo aan kuu sheegaya laftirkooda uun laftirkeeda abaabulkeeda aan wax ku leenahay, aanan marnaba maaragtay aana ka daalinba inaan maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo in dadka la tuso arrintaas inay muhiim tahay oo dagaalkaas maaragtay la joogteeyo oo la wado, mana ka daali doono hadduu Ilaah yidhaahdo.